Laba markii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe laga tago, laba laba la isku raaco, Xasanna uu labadiisa nin uu raaco, ninka faqadka ku dhex ihi waa Lafta Gareen. Lafta Raxaweynay, caawa caqli iyo maskax iyo dadnimaan idinkula hadlayaa, dhegaysta. Adikaa faqad ah, labay mid noqonaysaa: in inta ciidan la idinku soo daadiyo, la idin baabi'iyo, asagana la xiro. Xasan nin uu keeno Koonfur Galbeed kama shaqaynayo. Waa masaladan caawa idiin sheegay, because Addis Ababa laga ilaaliyaa gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed labadaba. Waxaysan dowladda Etoobiya rabina kama soconayo, because ciidankeedaa barta jooga. In Shabaab uu u tallaabo lama rabo, xagga inuu u tallaabo lama rabo. Xasan iyo wuxuu watana waa wada Shabaab. Warkayga si fiican u dhagaysta. Maxaa la rabaa? Dowlad la'aan baa la rabaa. Inta la idin dhigo oo la baxay ay tanay Lafta Gareenna la xiro, in la idin yidhaahdo meeshaad doontiin biyaha ka caba. Koonfur Galbeed baan la hadlayaa caawa. Ciroole iyo caqliyaan haddaad qabtaan, adikaan caawa idiin sheegaya oo wallaahi ah. Markii ninkaas lagu soo jilciyo, kan la shiray Axmed Madoobe, kula shiray Kenya, kula shirayna, shir baa u wada socda asagana. Sida kan loo soo jiidaa kan loo jiidaya, lacagna waa la siinaya nimankan Hawiye, because dadku halkaan layba wax ka maqlaanba. Aw Lafta Gareenow, adiga iyo dadkaad matalaysa xaggee ku ogtahay? Marka culummadiinna iyo caaqilkiina iyo kiina maskaxdale baan la hadlayaa. Xaggeed wax ku ogtihiin marka adigu? Siciidani Daacishna waa iska saaray. Siciidani Daacishna waa iska saaray, waddankiisana waa xasiliyey, caalamkao dhanna award buu siinayaa. Madaxweyne inuu noqdona Soomaaliya oo dhan baa wada rabto, qasban ku ah, cid u dhowaan karta male. Axmed Madoobena waa sidoo kale. Waa la isgorgoriyo, waana la kala adkaaday. Raxaweyneey, culumo iyo caamo saad u tihiin iyo nin caqli leh caawa ay wada dhegaysanaysaana, maxaa idiin tala ah? Maxaa tala idiin ah? Dadku irir baa loo wada dhaqaaqay, Daaroodna dhinacuu u jabay. Haye, adikaa faqadahe, adika xaggee joogtaa? Lafta Gareenow, meeqaa waxaan kaa waaniyey? Meeqo meeqo baan kaa waaniyey? Naag waxaad ii arkaysa qof dumaroo iska hadasha, laakiin wallaahi aan is ammaanabe 100 nin oo siyaasiyiin ah baan beentaan lay haran. Wax badan baan kula hadlay. Haddana ciidan baa lagugu keenayaa. Waxaa leeyahay Shabaab baa halkaan soo galay. Shabaabnimaa la idii tuuriyeynaya. Inaad Shabaab tihiin baa la idii tuuriyeynaya. Shalana waxaan ku leeyahay Afgooye soo xiro, war Afgooye soo xiro, war Afgooye soo xiro, war Lafta Gareenow Afgooye soo xiro. Bariis ima aada siinayn. Dalka iyo dadka baa danweyn ka lahaa inaysan qaxin, laakiin adigu waa diiday. Dantaydaa kawee may oo weelaas way fadaaye unuuna Xasan xisbigiisaan ka dareerne. Saa waxaa lagugu keena Shariif Sakiin oo shala saafar iyo suul intay nabad iyo nolol kaaga xoogta adiga lagu keenay. Ninka siyaasiga ah taariikh fog kama dhexlaysid oo sheekaysdari ah oo dowladnimaa kama dhexlaysid. Waa halkaa iyo gurigaasuu dhistay nin Soomaali iyo haddaad si kasta isha farta uga gelisid, wallaahi baadan ka dhexlayninin dad qarannimo inaadan ka dhexlayn ninka siyaasiga. Kaad istraadi kan baa ugu ron baa marka dambe soo jiiraynaya. Halkaas uu cuno iyo guri uu dhisto, xoolo lagu daaweeyo, ultimo uu kansar iyo cudurro xun iyo dhiikar iyo balaayo iyo kolestarool iyo wax aan la garanayn baa ku wada dhaca. Markaasaa ultima xoolihii ummadda ay ka xadeen lagu daaweeya. Aakhirana waxaa u dheer dhibaatada iyo rafaadka ay dadka mariyeen. Ninka siyaasiga ah wax kale oo laga dhaxla caawa uu haya male. Dal buusan hagi karinin, dad buusan hagi karinin, dowladnimadii bay ku wada fashilmeen. Markaad tiraadi kaad istiraadi kan baa ugu roon, afar bari duulina asagii baa gadaal inta kugu soo noqdo heeryadiisa cunaya. Lafta Gare intaa wax u sheegayey wuxuu islaamanaha waxaan anaa waxaan is iri markii dambe ma wuxuu ku leeyahay xoola isii. War ka joog, war ka joog. Markaa lahaa maalintii dambena waxaa ninka soo ma rabtid haa ninkadii Xasan ka doon. Xisbi baa la sameeysaa, Odawaa madax looga dhigay. Qabyaaladii kow lagu dilay bay ahayd, loogama dhigin asaga. Waa murmurmay ku-xigeenaa tahay le waryaa ku-xigeen.
Soor quureed bay wada cunaan ayagoo dhan. Gobolkaad aragtay ee wax soo saar kalena waa u joogaa. Soo habaar nama haysto nimanka Soomaaliyeed, soo habaar ma haysto. Waa waxa baastada dhacda loo keenayo, oo burka dhacay loo keenayo, oo skorta dhacday loo keenayo, oo saliidda dhacday loo keenayo, oo isbitaalladu daawooyinka dhacay ay u keenayaan. Wadanka dhanba waa for sale, asaga dhanba waa qashinka dhan meesha lagu daadiyo. Caalamkiya xataa yaaban. Afar beriya iska daba ordahaya, hururug hururug, beriisya isla cunaya. Maalinta dambena ayagaa soo kala jeesanaya. U fiirsa maamul goboleedyadu, u fiirso say dowladnimada ula socdaan, ula socdaan, ula socdaan, ama mooryaanta beenta ula socdaan, ay maalinta dambe isrogayaan. Kiiba ma aan xagaayo feere camal waaba feereenba. Aan xagaad aadeen shalay waxaan maa ka joogtaan. Ummad waa baabi'iyeen, oo dal waa baabi'iyeen, oo dad waa baabi'iyeen, oo meel u roon caawa ninka siyaasiga ee Soomaaliya mataqaana Xasana caawa aniga waxaa la ileeyahay waa madaxweyne, ilma adeeradiis meel walba u dhiibanaya, ilmihiisa iyo naagiisu ay wax walba cunayaan. Waxaa la ileeyahay waa madaxweynihii, waa madaxweynihii Soomaaliya. Qabyaaladu haraysay. Markaasaan marka warka dhegaysan karaa madaxweynihii weeye, xaggana wuxuu ka wada war Ismaaciil ohe ma igaartido ohe, adigaa nin irir ahaa ma igaartido. Ismaaciil danka ma lehe, ciidanka mishaarka uu ku qaadanayo iyo hubka la dhoofinayo iyo wadanka inuusan nabad noqon buu rabaa. Annagana qabiil isugu kaayo diro. Ismaaciil dhaysweyde yuu wacanaya aryulahi baraarkan filla ku kaadi joogaa la wacanaya. Marka adeerowhe, adeerkee naga weynaa tahe, suu iiga weyne haddaa weydiiso tira war suu nooga weyn, waxaan annagaaba calanka iyo ictiraafkaba la keenay, suu nooga weyn haddaa tira ma ihe oday weyn waayehe, odaygaa weyn, odaygaa weyn, odayga weynanka sare xaya galamaanu isaare. Waxaasaa dowladnimadii dalka loo dhiibay. Kulligood waa wada Shabaab, waa wada gafura duub. Muqalasnimadu waa kuu dheer tahay. Xasan caawa Talyaanigan aaday hadduu yidhaahdo 100 wadaya dad ah, beesada kasoo gurbiyahe, ha kasoo gurbiya, 25 laga soo qaad. Maraykanka muu rabaa? Ha, 30-a laga qaada, 30 lama haysto, meeqau haayaa? 20 iyo meeqaa la haaya? Waa la gorgortamaya, waa taariib muqalas ah. Caalamkii o dhan waa diideen nin muqalas ah. Dalka lagama rabo. Dalka waxaa laga rabaa nin dowladnimada daacad u ah oo dadka u wadaya xataa waxaysan. Bal 100 qofood markuu wado, uu wado halka habeen meequu ku seexanaya? Qofkii $1000 uu ku seexanaya. Bal xisaabiya marka adinka isku dhiibe. Aawo ummadan isbitaalkoodii aawe? Iguma laha isbitaal. Waa kii yiri oo kale, annaga naguma le, waxba naguma leh. Kii shala lahaa dadka annaga daawo naguma lihidin, isbitaalna naguma lihidin, isbitaal naguma lihidin, iskoolna naguma lihidin, jaamacadana naguma lihidin. Waxaa laga yaabaa hadduu Xamar ku dhashanay inuu hanti qaran uu wax ku soo bartaa laga yaabaa. Dadkana salfikad been u dhiibaya. Wadankuu ka tagay oo horumaray baana canshuurta laga qaadaa, oo iskooladu bilaash ay yihiin, oo cunadu bilaash ay tahay, oo iskoolada laga dhigto Ingiriiska laga dhigto ilmaha qadada iyo waxay kuleeyihin, xataa quraacda waxay kuleeyihin iskoolkay kuleeyihin ay ka cunaan. Si wuxuu kule cunuga maskiin ah oo bartaa jooga uu mental abuse ku ridaya. Markaas wuxuu kuleeyahay iguma lihidin, facal khayraad igu leedahay, sad canshuur oga qaadan haddaa facal khayr lagugu leeyahay. Xasan iyo waxaa la shaqeeyo oo dhan haddaa isku soo duuduubta say u egyihiin waa kaa soo mira. Maalina waa hadlay nimankii he na cayrcayrsan jiray he oo saraakiishaa furintaan ku shubna asagoo leh. Qofka Soomaaliga ama siyaasiga Soomaaliga oo taariikhda iyo xaalka meeshuu ku xaaray xataa isma xasuusta. Hadhow qolaa turbaanka u tumaysa, hebel ba hebel how hebel waa nin fiican, waa ninkii shala lahaa canshuur lama keenayo, canshuur waxba laydinma siinayo. Waxaas wada qaylinayoo dhan aad u jeedid waa Xasan ilma adeeradiis. Jabuuti baa loo qaylo dhaansaarey, ma igaartido odayga Jabuuti walaalkeen ata adeero adeero ha Daaroodkii waa kuwaana waa la rujinay, midkaan Raxan weyn waa un la xiraa si la yeelaba, waa la xiraa si la yeelaba, kuwaan Hawiye ila qabo. Cali Kamasweyne anu dadka jecelba ma iyo Cali Kamasweyne, Ilaahay maqaadiirtiis. Cali Kamasweyne waxaa lagu leeyahay Axmed Madoobe ku arkay Nairobi, isku arkeen oo isku salaame. Asagoo mucaaradkao dhan uu salaami jiru la joogi jiray iyo muxaafid. Asagu wuxuu ku leeyahay suu Axmed Madoobe u salaamay. Axmed Madoobe ma doofaar baa? Maxaa dhacay Axmed Madoobe haddii la salaamay? Maxaa dhacay? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma Axmed Madoobe? Array ma salaami karto, waa masayraya. Anna wuxuu leeyahay madaxweynehan kuu ahay.
Madoobana wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dalkaaga aniga waaye. Xad u salaa bal adiku isgeliya marka iswaafajiya. Nin kule madaxweynaan adiga kuu ahay, laba ninoo isa salaantana kala ilaalinayo la arixaad u salaantay. Haye, madaxweynuuna u yahay dadka iyo dalkaba. Macalla madaxweynenimada Soomaaliya ku taal. Laakiin sanadkan waa sanadkaanu waaba sanadkan ka digtoonaanayno. Annagu Siciidani baan wata. Anigu Siciid horta qofaan ahayba, Siciid ayeeya baan wata. Laakiin Xamar cidna ma imaanayso. 3 sane markaad joogtiin baa saarku idinku soo degaa, mingis baa la idinka tuma. Markaasuu inta idinku soo dego buu madaxtooyada hoosteeda idin dhodhoobaa. Maxaa idin iri? Anuguse Siciid ayeeyaan wataa oo wallaahiya ninka dadnimada leh ee geesinimada leh ee ummadda wax u qaban kara ee ciidan kalsooni buuxda ciidanka ay ku noolaan karaan, ninka ugu dhawaa Siciid Cabdullaahi Deni. Caalamkoo dhanna waa ogyihiin caawa, dowladahana la dariskaa og, caalamkoo dhan baa og. Xasanna inuu corruption iyo tuug iyo qabyaaladiista u yahana waa ogyihiin. Ilaa UN kay taallaa. Ninka buurahaad aragta ka dagaalamay ee baasaboorkii uu u diiday, ee uu u diiday dhaqaalihii u diiday, ee wax walba u diiday, inta dagaalamay Ilaahay wakiishay. Iyo oday gurigaan ku duul aryaa Siyaad Barre wuxuu sameeyey oo dhanaaba la tirtiraa. Tiyaatarka waa la dumaa, guryaha fanaaniinta waa la dumaa, aryaa meel kasta aryaa cagafkaa la gelsho. Maxaa idinka galay? Beesada ii keena, waa la gadhay. Yaa gatay? Noo sheeg yaa gatay. Hebel ganacsadaa gatay. Ganacsado waa ina adeerkiis. Kan furaha haystaa waa ina adeerkiis. Kan basasha iyo yaanyada keenaa waa ina adeerkiis. Kan magaalada Muqdisho xoogga ku haysta waa ina adeerkiis. Asaga waa kuusii dheeryahay. Asaga waxaa lagu leeyahay dowladiyaan nahay, madaxdiyaan kuu nahay, madaxweynahaagiyaa nahay. Madaxuu kugo ka Wardhiiglay alle waa tuug, saldhigga Wardhiiglay jooga iyo asaga waa same, waxay isdhaabaan male, same. Weliba kana roono, kan ciddiisuwa biyaha iyo baadka siiya. Subaxay sheekada ku xumaatana iriru u cararaaye. Kan saldhigga jooga jilic iyo jareer ebru ka dhiga. Habar yar, qofkii iga kaa reebi lahaa u yeer, u yeer. Ya kana ciddiisii buu koobka biyaha u daray. Subaxuu wareero uu xagga arka siyaasaddii inay ku cadcaddahana iriruu cuskada. Intuu cararay u irir cuskaday. Nimanka dalka kulana u yeer ma yaqaano. War anaa idin imaanaya, wax kastoo qaladoo aan galayna maantaan diyaar u ahay inaan saxo. Soomaaliya kaala male. Odaga Jabuuti jooga hadda muxuu iga bedeli karaa ani? Muxuu ka bedeli karaa wiilka Jubbaland jooga? Muxuu ka bedeli karaa wiilka Puntland jooga? Kan Galmudug jooga muxuu ka bedeli karaa odaga Jabuuti jooga? Kaasaa loo cidirsanaya. Kan Wardhiglay joogase gurigoodii, gurigiisii, asaga gurigiisii buu kala saari waaye. Wax markaa cunaysad xataa gurigaaga markay kubaasha kugu timaado xataa xayi baa loo kala saaraa, saan lagu fahminin. Anu maanta kuwa cidaydaa isku buuqaya hadday yimaadaan tag dhegaystaan, waxaa la waryaad may maqlaysaan haa, ama waa idin wada xiraya ama labada gacnood isa saara. Maxaad rabtaa? Waxaasaa rabtaa. Waxaan u samayn karaan u samayn karaa, because haddaanan kan qancin kan ma qancin karo. Habaryartaa waaye, habaryartiis waaye, habaryartiis, habaryartiisaanee soo orda.